Caasimadda Hargeysa waa magaalo madaxda Somaliland. Waxaa ku yaala guud ahaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan oo aada u tiro badan, kuwaasoo maamulidda iyo kala hagidda mas-uuliyiin kala duwan uu Madaxweyne Siilaanyo u igmaday inay fuliyaan howl maalmeedka iyo habsami u socodka shaqo ee hay-ad oo qaranku leeyahay. Haddaba TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa saaka subaxnimadii la dhex maray kamarada qaar ka mida wasaaradaha iyo hay-adaha halbowlaha u ah xukuumadda Somaliland. Kamarada TV-ga waxaa saaka u suurta gashay intii aanu ku guda jirnay kuurgalka habsami u socodka shaqo ee wasaaradaha dowladda. Sida aad ka dheehan kartaan muuqaaladan, waxaa ka muuqda xafiisyada wasaaradaha qaarkood inay albaabadu u xidhan yihiin, halka kuwo kale oo aanu booqannay aanay haba yaraatee ka soo xaadirin xafiisyadooda mas-uuliyiintii ugu sarraysay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa saaka waxa uu u jarmaaday magaalada Gabiley, isagoo kaga qaybgelaya xafladda qalinjabinta jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi ku taalla. Waxaana badiba mas-uuliyiinta soo cidleeyey xafiisyadii loo igmaday iska xaadiriyeen xafladaasi qalinjabinta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, iyagoo u muuqda inay qayb ka yihiin safarka Madaxweyne Siilaanyo uu ku tegay gobolka Gabiley. Axmed Xaaji Cali Cadami waa wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Mar uu ka hadlayay xafladii xilwareejinta wasaaradda arrimaha gudaha, waxa uu dhaliilay habdhaqanka.
Habaar baa inagaga dhacay dhinaca brotokoolka, habaar baa inagaga dhacay. Aan ka ducaysano in Ilaahay brotokoolkayna waafajiyo wanaagsan. Duruus aan ku qaadano brotokoolko dadka soo maray oo aada u yaqaana anu yeedhano.
Maaha markii ugu horreysay ee la faaruqiyo xafiisyada wasaaradda iyo hay-adaha dowladda. Waxaa badiba habdhaqankan lagu arkaa mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Silaayo marar badan, oo ay ka mid tahay socdaallada howlaha shaqo ee madaxweynuhu ku tegayo qaar ka mida gobolada dalka, munaasibadaha iyo xafladaha waaweyn ee magaalooyinka ka dhaca inta madaxweynaha ama ashkhaas kale, kuwaas oo sababa in inta badan wasiirada iyo dowladdu ay bulshada kala kulanto adeeg la-aan iyo in howlihii loo igmaday hay-adaha dowladda u qaabilsan howlahaasi shaqo. Cabdishakuur Haybe, Somali News TV, magaalada Hargeysa.